Beesha Wacbuudhan Abgaal waa beel ka mid ah beelweynta Abgaal Cusmaan. Waxa ay degaan gobollada kala ah Galgaduud, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo Banaadir. Sidoo kale beesha waxaa laga helaa qaybo ka mid ah Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Wacbuudhan waxa uu u kala baxaa Doole Wacbuudhan, Daanweyne Wacbuudhan iyo Kabaale Wacbuudhan. Daanweyne waxa uu dhalay Yunis Daanweyne. Yunisna waxa uu sii dhalay ilaa lix farac oo kala ah Galmaax Yunis, Xuseen Yunis, Maxamed Yunis, Ibraahim Yunis, Aadan Yunis iyo Gaafow Yunis. Maxamed Yunis faraciisa waxaa ka mid ah Muuse Maalin, Cubayd Maalin, Cumar Maalin iyo kuwo kaleete. Galmaax Yunisna waxa uu kala baxaa isagana Yuusuf Galmaax oo sidoo kale loo yaqaano Maxamed Muuse, Cabdulle Galmaax, Cumar Galmaax oo ayagana usii kala baxa Cali Cumar iyo Reer Mataan. Haddii aynu usoo laabanno Doole Wacbuudhan oo sidoo kale loo yaqaano Daa'uud, waxa uu kala dhalay labada wiil ee kala ah Isaaq Daa'uud iyo Yuusuf Daa'uud. Kabaale Wacbuudhan isna waxa uu dhalay labada wiil ee kala ah Saleebaan Muuse iyo Xayle Muuse. Qaab ahaan markii aad fiiriso beeshan waxaa ka mid ah siyaasiyiin fara badan, gaar ahaan guddoomiyeyaal degmo iyo sidoo kaleeto guddoomiyeyaasha magaalada Muqdisho soo maray intooda badan. Aynu siyaasiyiintooda qaar ka mid ah sheegno. Ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii TFG-da Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, Wasiir Xuseen Xasan oo loo yaqaano Xuseen Dheere, Injineer Axmedey Sheekh Axmed, siyaasi Senator Muuse Suudi Yalaxow, guddoomiyaha magaalada Muqdisho Cumar Filish, guddoomiye Axmed Meyre Makaraan, siyaasi Ambassador Maxamed Cali Americo, siyaasi Cabdiraxmaan Kooli, guddoomiye Jenaraal Mungaab, siyaasi guddoomiye Sheekh Yuusuf Madaale, Xildhibaan Yuusuf Kabaale, guddoomiye Axmed Daaci, siyaasi Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, siyaasi Ambassador Jamaal Xaaji Axmed, siyaasi Sheekh Yuusuf Xaaji Nuur, siyaasi Xildhibaan Xasan Saney Barre, siyaasi Xildhibaan Carabow, siyaasi Xildhibaan Ruqiyo Abshir Nuur, siyaasi Xildhibaan Mino Xasan Shibis, siyaasi Shoodar Xaaji Shoodar, siyaasi Xildhibaan Xuseen Caraale, siyaasi Xildhibaan Sheekh Maxamed Maxamuud iyo siyaasi Cabdilcasiis Cali Ibraahim oo loo yaqaano Cabdicasiis Xildhibaan. Haddii qaar ka mid ah fanaaniinta beeshani soo maray aan wax ka sheegno, waxaa ka mid ah Abwaan Cabdulle Raage Taraawiil, filosofigii sidoo kaleetana caaqilkii Faarax Galooley, abwaan haddana aqoonyaan ah Xuseen Sheekh Axmed Kadare, Cabdiqaadir Sanka Allah u naxariiste, fanaanad Binti Cumar Gacal, fanaanad Xabiibe Xasan Tooxow, fanaanka kaleete ee la yidhaahda Abshir Xuseen, fanaanad Xaawakiin, fanaanad Ikraan Caraale, fanaanad Fowsiyo Fanka iyo fanaanka kaleete ee la yidhaahda Axmed Kaafi Ek. Haddii qaar ka mid ah saraakiisha aan fiirino, waxaa ka mid ah Cali Maxamed Cali oo loo yaqaano Cali Shariif, Allah u naxariistee. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah jenaraal kaleeto oo la yidhaahda Sheekh Nuur Maxamed, taliyihii ciidanka ilaalada wadooyinka ee taraafikada, Jenaraal Maxamuud Nuur Cambuure, ex taliyihii hore ee taraafikada, marna soo qabtay hoggaanka dambi baarista CID da, sidoo kalena ahaa injineer ka tirsan dhismaha booliskii intii u dhexaysay 1940-kii ilaa 2011-ka. Jenaraal Axmed Jilicow Cadow oo sidoo kaleet loogu naanayso Godka Jilicow, Jenaraal Mungaab, Jenaraal Saney, Jenaraal Gafow, Jenaraal Axmed Sheekh Cadow Nuur, Jenaraal Cali Calasow, Jenaraal Quruurux iyo Korneel Ibraahim Maxamed. Sidoo kale waxaa ka mid ah Jenaraal Maxamuud Xaaji Cali, Jenaraal Abuukar Cali Axmed, Sarreeye Guuto Shucayb Nuur Cambuure oo ciidanka badda ka tirsanaan jiray, Gaashaanle Sare Jilicow Maxamed Gacal, Allah u naxariistee, Gaashaanle Injineer Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo isna soo qabtay taliyaha qaybta dhismaha ee booliska. Haddii aynu hal iyo laba ka taabanno aqoonyahanada beeshani ka tirsan oo aad u fara badan, waxaa ka mid ah Maxamed Nuur Baarqab, maareeyihii Somtex, Maxamed Diini Maxamed Nuur, aqoonyaan bartay ganacsiga iyo dhaqaalaha, Yaasiin Axmed Cusmaan oo ah aqoonyaan ahna guddoomiyaha hay-ad maxalli ah oo la yidhaahda Akodo, aqoonyaan Maxamed Muxuudiin Xasan Cabdi, Professor Maxamed Cosoble Maxamuud iyo kuwo kale oo fara badan. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo koobaynaa barnaamijkeennii maanta. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan kiisa kale, waa anigoo inkaga tegaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.